Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ayaa sheegay in halkaasi maanta uu ka dhacay dibadbax ballaaran, kaasoo saameyn ku yeeshay suuqa ganacsiga Islii oo ah halka Soomaalidu ay ku badan tahay, ganacsi xoglana uu ka socdo. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga Cabdiqaadir Cabdulle.
Tallaabooyinkan lagu xiray ganacsigii guud ee suuqa Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka dambeeyey kadib isku dhacyo u dhexeeyey ganacsatada yaryar ee wax ku iibiya bannaanka ee loo yaqaano waratada iyo sidoo kale kuwa ku ganacsada dhismayaasha waaweyn ee ku yaala suuqa ay Soomaalida ku ganacsata ee Islii ee magaalada Nairobi. Cabashooyinkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayay ganacsatada wax ku iibiya dhismayaasha, kuwaas oo si weyn kaga dhiidhiyey in hortooda ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar ee waratada loo yaqaano. Dhankoodana ganacsatada waratada ayaa waxay sheegayaan xilligan inaysan haysanin goobo kale oo ay wax ku iibiyaan, ayna door bideen inay ku ganacsadaan hareeraha waddooyinka iyo dhismayaasha hortooda ee ku yaala suuqaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsada qaybahooda kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadkan hadda ku haya dukaamadanadii horteeday fadhiyaan dadkaanu. Waxaan Islii hadda ganacsi hadda kow maahan, weligeed baa la ganacsanahayey, bannaankana waa la fadhiyey. Dhibka hadda ayakaa sheeganaya soo maahan, dhibaa annaku wadna maahan. Marka waxaan leenahay meeshan waa la isu baahan yahay, dadkuna waa walaalo, yaan la isxasdin. Qof walbana irsaaqadiisa Ilaahayga subxaana watacaala baa ka farqaaday.
Dadkan dad masaakiino intay aadayaan? Dadkan dowladdaad iselb waxa u ahayd dhexdhexaad, haddana u ahaato dhexdhexaad. Dadkan dad masaakiino intay aadayaan? Intay aadayna? Waa hawkaas, waa dadkan ka mid ahay. Intay aadayna?
Haddii la dhaho admiin Isli dhexdeeda meel suuq gaar ahaan oo yacni dadkaas barabaraha taagan ayaa inta loo dhiso, loo habay, dowladda u dhisto, aa lagu xareyna, waa okay. Laakiin haddii la dhaho barabarahana ka kaca, meelna aan loo haynin, meelna aan la geynaynin, ersaqeygin intay guri kiridiis la iga rabo, aymi ilmo isugaayaan.
Gudoomiyaha ganacsatada Islii Ibraahim Maxamed Xuseen ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabada lagu xiray ganacsiga ay socon doono ilaa iyo muddo 3 maalmood ah, tan iyo inta ay dowladda Kenya wax ka qabanayso arrinkaasi.
Waxaan goosannay in dukaamaha ama moolalka sida loo aqaanaba aan xirno maanta oo Arbaco ah, Khamiis ilaa Jimca. Muddadaana arrintaana way soconaysaa intii ma aragtay howshaanaytu aan bilownay guul laga gaaro oo dadkaanaytu hookaas iskugu yeero ama dukaamaha horta ayna ka furteen inay maaragtay laga qaado.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.